Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii oo bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Muxamed, ha hilmaaminin calayhi salaatu wasalaam. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib qisadeennii ayaynu bartan kaga jirnaa, quruxda badnayd, cajaa'ibka ahayd. Waxaa inoo maraysay gabadhii oo gabadhii walaasheed ahayd la dhalatay la aroosayey, oo islaantii inta hababababa soo tiri soo duushay oo ay timi magaaladii ay joogtay, kadibna gabadhii gacanta soo qabsatay, ninkeedii aysan ka xishoon, ninkii dumaashigeeda ahaa, iyadoo markaa ku doodaysa ilmihii baad waxaad uga timi Islaam waa yeel ah oo dhammaatay baad uga timi, yaa ilmahaagii baad dayacday, iyadoo ku doodaysa markaas ayay meesha timi. Doodeeduna noocaas waa yahay. Gabadhii aabbaheed ay la hadashay, aabbaheed waxay ku tiri waa noqonayaa. Iyadii bay la hadashay, carar bay tiri, noqo, haddaan noqonayaa bay tiri, aniga waxba igama qaban kartide. Gaari bay raacday, dib bay u noqotay, arooskii bay tagtay. Waxay iska moodaysay been iyo faataabakh iyo inaysan gabadhan inaysan noqonayn, waana lagu dirayaa. Waxay tiri waa laygu dirayaayo, islaantii habaryartay ahayd baa waxay diidan tahay kiisku inuu fashilmo. Maamadii hooyadayda dhabta ahayd baa meesha joogta, gabadhan walaashayna dhashayoo hadday i aragto way iska suuxaysaa, way iska qaylinaysaa, way igu dhegaysaa. Markaas in shaki igalo iyo qaabka imaamadu ila dhaqanto waxaase ka baqaysaa. Way og tahay inaysan ii roonayn, ma ogola marka inaan imaado. Waxay tiri deris bay gabadhan la aroosayo, carruurta habaryartay deris walaalo Ilaahay weeye oo waa deris, waana dad asxaaba oo isfahansan oo walaala ah, ma garat. Waxay tiri saan u soo socday oo u soo duulayay baan magaaladii imi, toos baan waxaan u soo abbaaray xaafaddii baan toos u soo abbaaray. Gaarigaasaan la socdaa baan idhi, gaarigii baan ugu dhiibay wiilashii, gurigii baa la yidhi keen. Anigu bay tiri guriga dee toos uma garanayn. Gurigii baa lay keenay. Markaan gurigii imi oo uu ninkii yaaban yahay, ninkii iqabay uu aad u yaaban yahay oo Ilaahay yaabu keenay oo islaantu ma noocanay ahayd, sodohdii uu ka yaaban yahay, dadkii oo dhanna ay markii hore yaabeen oo dee nala sii xantay intaanu maqnayn, maalinkii hore aanu tagnay iyo wixii nala xantay. Waxay tiri anigu waxaan rabaa inaan wiilkaas dumaashigay farxad geliyo oo gabadha walaashay uu guursanayo, waana show, waan dumaashigay saxa, anigu kama warqabo bay tiri. Waxa dhacday gabadhii iyo gabar waxaa u timi habaryartay dhashay. Gabadhii baa hooyadeed la hadashay, way joogtaabay tiri. Islaantaasi xaafadaha maamada iyo ciyaalka iyo ciyaalka gabadhaan dhashay iyo kama warqabto, keliya waxay ka ogaanaysaa waa magaaladan. Islaantii baa lala hadashay, na maxaad u soo daysay annaga bay tiri. Marka xaajadii waa noo dhan tahay. Habeennimadii baa lala soo hadlay odagoo maqlaya. Naagtii xunta ahayd carruurteeda cidlay uga dhaqaaqday bay tiri, beri subaxiina waa dhaqaajinaya. Odag wuxuu yidhi joog, mana dhaqaaqi kartid, halkaana uma dhaafi kartid, mana u tegi kartid. Gabadhaas Yurub bay ka timi, maadaa Yurub geeyey? Soo tahriibkeedii kartidaas iyadu kuma tegin. Adeeraya caga dhiga buu yidhi, naagtan waa naag Yurubiyaane, caga dhigo, hooyanimo iyo ixtiraam bay ku haysaa, ka leexaa la yidhi. Odaygu xoogaa buu waxay tiri ii waabiyey. Hadday boolis u yeerato oo tidhaahdo ha layga qabto maamadan, aniga arooskaanaanba Yurubba uga imi, xaq bay kaaga helaysaa. Ka leexoo yidhi, adiga ilmaheeda soo kaxayso, soo hooye uma tihid adugu, soo kaxayso adigu, carruurta halkan keen, dhaqaalay, xaq baad u leedahay. Laakiin no, ma dhici karto, ma dhici karto in aad adigu doontid oo gacanta soo qabatid. Maalinkii dhaweyd way iga kaa sheekaysa, sodogii waxaa joogay dad baa joogay, ummad Ilaahay, wiilkii xataa maad salaamin, ixtiraam uma muujin.
Hooyadiisaad cayday iyo sodohdiisii, ayadiis, waadna soo kaxaysa, gabadhii baad soo khasabtay, ma aadi kartid buu yidhi. Waxay tiri maalinkii koowaad carruurta haddaa ka tagtid anigii adigu waa khalaas buu yidhi. Adigu calaaya kulli xaal islaamu dee hadday ciyaal badan iyo wax dhalaan in badan lagama amar bixin karo, laakiin maalinka ciday uga tagtay iyo inay weyday iyo ma aqaana bay tiri, ma soo bixin maalinkii koowaad. Annagana bay tiri habeenkii toddobada oo caawa oo kaleeta ah baa la rabaa in la tumo. Toddobadaas markay dhammaatana anigu subaxdii waa iska soo baxay. Waxay tiri habeenkii toddobadoo dhan baan joognay. Subaxdii annagoo soo baxayna iyadu waaba soo baxday, waana soo aaday. Intay soo socotay oo aniga i soo doontay yaan anigu gurigii tegey bay tiri. Intaan odagaygii ka tegey baan gurigii tegey gabadha aroosadda ahayd, alasaydii maamadii oo joogtaan ugu tegey, hooyadaydii runta ahayd oo i dhashay. Waaba tan islaantii haddana igu qallashay. Maamooy, hooyo, hooyadaa baan ahay, anigaa ku dhalay, halkaasaan ka dareemayaa gabar baa iga luntay, gabadhaydii baa tahay, reerkaasi see kugu heleen, hooyoy anaa ku dhalay. Bal hooyo waa i dhashay oo dhib la'aan baa i dhashay, gabadhaadii baan ahay, bal hooyo shaydaanka iska naar. Cabbaar islaantii saasay u gariiraysaa, kakakakaka, waa kurbanaysa. Gabadhii iyo wiilkii iyo waa soo baxay. Wiilkii bay tiri arooska ahaa wuxuu dhegihiisa ku maqlayaa oo aad u maqlayaa islaantan sodohdiisa hadalkeeda inay leedahay anigaa ku dhalay, waa layga kaaxaday, anaa ku dhalay. Waxay xaqiiqsan tahay maamadu, run bay u xaqiiqsan tahay inay dhashay. Calaa ay kulli xaal waxay tiri dantu waxay ugu kaliftay inaan guriga ka tago. Habeenadan guriga saa uga baxay, wiilka waxaan ku idhi walaal hadee tegitaanka iyaga waydin soo maraynaa haddii Ilaahay idmo, waana baxaynaa, anagoo galabta waa baxaynaa, iska joogo safarkeena dambe, haddii kalena dee aynu ishaleeli weyno nasiib. Oo way tiri mar walba inuu naga harayo baan aaminsannahay, laakiin tigidku isugu kaya goonaa. Waxay tiri khalaas, anigu waxaan aaday bay tiri hoteelkaygii, odaygaygii baan u tegey, madaxa isqabtay, warniyo islaantii baa igu dhegtay, islaantii baa igu dul oyday, islaantu saasay u gariiraysaa, gabar baa layga xaday. Wuxuuba igu yiri bay tiri afcad, wallaahi bilaahi tallaahi islaantaa iyo tii adiga kuu timi oo sodohday ah, labadooda hadday midi ku dhashay tanaa ku dhashay, haddii labadooda midi ku dhashay tanaa ku dhashay. Hooyada waa maxay adiga ku soo raadinaysa oo imaanaysa? Waxay tiri inay soo magaalada joogto maba oginba oo marlabaadna soo doontay. Hooyada adiga ku soo raadinaysa oo carruurta cidla uga soo tagtay maxay tahay? Oo carruurtii aan inta gacanta kaas ku geysay guriga oo kaa tagtay oo xataa carruurta aan fiirin oo awal markii adiga ku soo doonaysay aan carruurta u tegin, maxay magaaladan kaaga waardiinaysaa? Caqli baan leenahay wey. Waryaa hoy, islaantan siyaadaa jirta, maxay telefoonka naftii kuugu keentay? Sheekadii anagoo wadna dhalala waaba isoo wacday, xaggee joogta? Kaasaan ku idhi magaalo heblaayaan jooga. Naa gurigii anaa dhex taagan oo kaa waayay, xaggee joogta? Gurigee iga weyday. Anuu gurigii mar horaan kasoo tegey, waxaan kasoo tegey daraad baan soo tegey. Amaya kaa soo doonatay soo aaday gurigii arooskaan dhex taaganahay, xaggee joogtaa? Yaa Ilaahay yaqaan, oo maxaa iga rabtaa anigii kaa daba dhigay? Naa xaggee joogtaa? Kuu sheegi maya baan idhi bay tiri, telefoonkan ku dimiyey. Go'aan baan baqaatay caasinimo ah marka, sababtoo ah dhibaatadii ay igu haysay iyo wixii hore iyo caloolxumadii o dhan ba igu soo kacday. Dem waaba ku damiyeyba, telefoonkiina waa dansay. Waaba tanba kii ninkayga dhalalalow haddana kiibay soo wac. Wiilki saas u fiirshay, lambar intaas u dambaysaa soo wacaysa, ha ka qaban bay tiri. Waxay tiri telefoonkii oo dhacaya baan inta kaygii shiday baan waxaan wacay gabadhii. Gabadhii telefoonka iga qaban weyday, gabar kale oo yar oo walaasheeda, dee anna walaashay ah baan wacay bay tiri. Tii baa iga qabatay.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Gurigii idinku yimi. War habar baa gurigii oo dhan baartay oo qolalkiibay gashay oo musqusha, jikada, meel aysan kaa baarin male. Hooyadaa baa timi. Hooyadaa maxaa ka qaldan? Hooyadaa caadi ma aha. Hooyadaa gurigii oo dhan waa gedisay. Wiilkii hadda arooska ahaa iyo gabadhii arooska ahayd gurigii bay dalaq ugu tiri. Haye, dee labadooda keliya ku jiray, waa xilli duhura, ma garanaysaa, talaata cawraatinkii bay ka mid tahay. Gurigii bay dalaq ugu tiri islaanta. Gurigii bay idinka weyday, armaajooyinkii bay baartay, meel aysan baarin aday kaa baaraysa. Wiilkii bay tiri dee speaker baan geliyay, samaacaddaa furnaydee. Waa yaabay wiilkii. Wuxuu kaga dhigtay wiilkii waxbaa jira, wax weyn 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 baa qaldan, aad wax u weyn baa qaldan. Anigu tegi maayo wey. Maamadu waxay ku doodaysaa carruurta cidla uga soo tagtay, soo ma? Saddexda carruura soo kaxay. Waxaan ku tusayaa islaantaasi inaysan kaa harin, magaaladana kuu diideyso. Wallaahi alcadiim, waxaan ku dhaaran karaa, kitaab ku mari karaa inay islaantaasi ku dhashay curyaanta ah. Xadidda ay sheegaysana ay run tahay. Reerkaasina kuma dhalin, colaaddaa iiga sheekayn jirtay baa jirta, kumana dhalin. Haddeerna ilmihii xataa umay tegin oo ma soo booqan. Oo anaa heblaayo la hadlay, uma tegin, ma soo booqan. Carruurta khalaas, carruurta waa keenaynaa, tegi maayo doon carruurta may anaaba tegay yiri doonay. Wuu isrogay bay tiri. Anigii bay tiri waa yaabay, shaki bay galay. Waxay tiri telefoonkii baan furay, waa isoo wacday. Waxaan ku idhi aniga maxaa iga rabtaa? Anigu ilmahaygii baan wataa, aniga iyo ilmahaygii iyo ninkaygiiba waa wada joognaa, maxaa igaga daba gashay aniga iga rabtaa? Maba kuu rabo bay tiri magaaladan. Shaki baa igalay bay tiri. Marka dhow meeshaa joogtid ii sheeg. Go'aan waxaan ku gaaray inaan raaco magaaladii aado, ilmahaygii soo kaxaysto, maadaama odagayguna raalli ka yahay inaan soo kaxaysto oo aan imaado. Markaas ha laysugu kaaya yimaado, maba idhalin baan soo istaagayaa bay tiri. Markaa go'aan baa ii degsan. Inta la hadlay baan waxaan ku idhi haddaan baxayaa, magaalo heblaayaan aadayaa, ii imow. Istaankii baan joogaa. Waxay tiri baabuur yar baan raacay, meesha istaankaan tegey, istaankaan joogaa baan ku holololaf waa timi. Bahal dharbaaxa abay igu kaxaysay, qof weyn weeye, waxaas uma jirto. Hoos baan isaga sii jeestay bay tiri. Shaki weyn baa i galay. Waxay tiri waa israacnay, intaan sii soconnay oo dhan cayida iyo waxa igu miisayso, ilmahaagiyo watagtay, ilmahaaga see u dayici kartaa, naayaala waa laga qaataa, Yurub baa laga macnaha saasaa uga wareegi jirtay. Ilaahay baa gaalada kaaga badbaadiyey, kaxaysanba maysid, la tegi maysid ilmaha dhala, waxaasay daldalaysay. Marna waxaan israahdaa ilmahay u naxaysaa, marna waxaan israahdaa wax kalaa jira. Shaki baabay tiri igu jira. Marka aad baan u sheegay. Waxay tiri iska dhaqaajiin. Magaaladii baan tagnay, iyadoo sidii u murmaysaa gurigii bay igu ogaatay. Kama tegi kartid bay tiri guriga. Waa yahay, waa iska seexday bay tiri. Ninkaygi wuxuu yidhi maxaa u soo bixi weyday? Waxaan idhi may, caawa iska seexanayaa, ciyaalkaan diyaarinayaa, ayeeyaan qancinayaa. Waxaan ku idhi ayeeye waa tegayaa, waxaan aadayaa magaalo heblaayo, magaaladaas waa magaalo yaroo fiican. Islaantii waxay tiri maxay kaa rabtaa islaantani? Carruurta ma soo booqatee, maxay kaa rabtaa oo kuu leedahay ma soo bixi kartid? Hadda aniga ima salaamin, xagaan kula diriiray aniga. Guriga way soo gashay, ima salaamin. Maalinka hore way timi, imay salaamin. Markay baxaysay ima salaamin, nabada ima oran. Hadda waa tan imay salaamin, way soo gashay, way baxday. Yaa maagay? Maxaa ka qaldan? Maxay tahay belada haysaa? Monday xagga intaad joogtay hooyo wax ma tari jirin miyaa? Meelo kale ka fikirtay. Maamadu waa maamo goba oo fiican oo sharaf leh. Waxay tiri haba i xaddo, Ilaahay ubad buu siiyey, inay iska keydayso baa la rabay oo hooyada iyo aabbahay ii sheegto, laakiin waxba bay tiri may garan arrintaas, way daba martay. Almuhim bay tiri subaxdii bay noqotay, baabuur baan raacay, waa dhaqaajiyey. Guriga wiilka uu kiraystay waa guri filla ah oo weyn, annagoo dhan baa ku wada noolaan karna. Ninkaygu wuxuu yidhi heblaayo carruurtii bay doontay, waana keenaysaa, wayna imaanaysaa. Waxay tiri gurigii baa joodariyaal inta wax gadanay, joodariyaasha lacagta aan ka bixinayno iyo hoteelka habeenada aan ku hurdayno waxaba badanba joodariyaasha, hadhowna heblaaye iyo ha iska qaateen hooyadeediyo, waa gadanay bay tiri. Meeshii baan la soo degnay. Waxay tiri gurigii baanu degnay. Arooskii iyo wixii kulankii badnaa iyo balaayadii dhammaatay, igama warqabto bay tiri. 7 maalmood baan joogaa bay tiri, walaa waysan isoo wicin, walaa waysan iga warqabin, walaa afaarahaygaysan ku jirin. Islaantii baa shakiday, gabadhii yarayd dhashay, gabadhii macnaha gabadhaan u ekayd dhashay oo jiista ahayd baa shakiday. Islaantii naafada ahayd aan idhaahdo baa shakiday oo shaki weyn baa ku jiray. Waxa u soo baxday gabadhan inay gabadhaasi inta timi ay ka xaday, sidii saxda ahayd baa u soo baxday. Way tagtay, 7 maalmood bay joogtaa. Waxay tiri way ii timaadaa maalin kasta, anay saa ii fiirinaysaa bay tiri, iyo ciyaalkii. Ciyaalkaygu bay tiri ayeeyadii bay jecel yihiin, ayeeyadaanna waa ayeeyo fiican. Waxay tiri midka yari waa isagu waana xoog weyn yahay bay tiri, inuu ku duldhacuu rabaa. Waryaa ayeeyada waa af Soomaali bay kula hadlaysaa. Waxay tiri gabadhayda inta soo qabato bay tinta ka shanlaynaysaa, bash waa jeceshahay, waa dhunukanaysaa bay tiri. Sidii ayeeyadii xaggaa joogtay oo kale bay u tahay. Anigu way tiri waxba waxaas igama gelin oo hooyo waa leeyahay aniga, laakiin islaantan inay gabadhan hooyadee tahay, hooyana fiican tahay oo sharaf leh, bas intaa keliya aaminay bay tiri. Wax kale oo intaa dheer oo niyadda igaga sii jiraa ma jiro. Waxay tiri iska aamusay. Maamadii waa adkaysan weye, way baxday. Waxay tiri 3 jeer bay maamadu noo timi. Waxay tiri guriga wiilka sodohda aanu ahay inaan kusoo noqnoqdona waa diidana, gabadhaa inaan daawadana waa rabaa. Waxay tiri wiilkiibaa xaaskiisa u sheegtay, waxay ku tiri inaan wiilaan sodoh u ahay gurigiis kusoo noqnoqdo ceeb bay igu tahay, laakiin anugu gabadhaasaan rabaa inaan arko, gabadhaasina waa gabadhaydii. Wiilkii laftigiisii isaguna islaantu guriga inta ugu soo gashay wax baarbaaraysay oo akhlaaqda xumayd buu arkay islaantaasi inaysan dhalin oo kana way sheekaysteen, shaki baa jira bay tiri. Buuq baa annagoo dhan ugu furmay, macal gabadhii walaashay ahayd buuq baa ku furmay, reerkii oo dhan tashuush baa jira. Laakiin bay tiri 7 maalmood baan joognaa, nagama daba imaan, show dee nagama war hayso, xaafaddaasna ma tegin, qolyihii halkan warka naga gudbin jirayna ma joogaan. Waxay tiri maalinkii baa waxa tagtay hooyaday baa tagtay, waxay ugu tagtay dukaankii maamadii. Waxay tiri heblaayoy walaalay, Ilaahay ka baq, arrintaa waxaa og tahay ka sheeg, gabadhaa yarta ah walaashaa beri ay kuu timi bay xadday, gabadhaas waa gabadhaydii, waxba ugama haysto, waxba ugama haysto, adduun iyo aakhiro, aakhirana waa saamaxaya, adduunkana waa ku saamaxaya, walaalay gabadhaas waa gabadhaydii. Islaantii baa calaa iyo kulli xaal la hadashay, naa laha lamaya, naa hana soo doono, naa dhashayada noo daa, ma ilmahaagaan kugu haysana, abababababa. Cirkaysaa isu marisay uun hadalkiibay waxay ka dhex heshay gabadhii iyo ilmaheediiba waa joogaan oo hadda gurigii bay joogaan oo dee islaantu waxba qarin mayso. Gabadha gurigay hadda joogtaa, iyadii carruurteedii muxubbi baa iigu jira, carruurta kale magaaladaa dadka jooga maan anugu maaragtay jacayl ii galo, maxaa kuwan ii jeclaysiiyey, calaacalkeeday ka mid ahay. Saa markay uga soo baxday bay wacday dhalal oo tiri naahaadhe, naagtii xunta ahaydaan ku iri ha soo dayn, maxaa walaalay kaa qaldan?
fashilanayaa. Habartii inta ii timi islaantii bay waxay igu leedahay gabadha anigaa dhalay, waana joogtaa iyadii ciyaalkeediiba, gurigii arooskay degan tahay, maxaa kaa qaldan? Yaa gurigeedii ma joogto miya? May. Waxay tiri imana soo wicin, waxna ima samayne, haf waa isa sii diisay. Islaantii ayeeyo aysan salaamin bay gurigii ugu tagtay. Islaantii keliyaa joogta, gabadhii ma joogto. Islaantii waa soo tukubtay, albaabkay ka furtay. Albaabkii markay ka furtay bay tiri salaamu calaykum. Ayadii waxay tiri calaykum salaam. Inay xumaysa ma rabto sodoh, waxay u aragtaa gabar islaan sodoh oo dhib badan oo gabar laga qabo bay u aragtaa. Wacalaykum salaam. Markaasay waxay tiri heblaaye iyo ciyaalkii meeye? Markaasay tiri waa tageen. Xaggee aadeen? Yurub bay aadeen. Waa tageen. Ma Yurub bay aadeen mise magaalo heblaaye joogtay? Maya, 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 waxay sii maqan yihiin. Kuuma sheegin miyaa? May, iima sheegin. Waxay sii maqan yihiin bay tiri 4 maalmood, Yurub bay aadeen. Islaantii iyadoo dhalaashay oo baraf noqotay bay soo baxday, si albaabkii islaantiina qab ka siisatay, waa xiratay, gudaha iska gashay. Wiilka iyadoo ahayd bay wacday, waxay tiri dhegeyso, haddeeraa albaabka waxaan ka xiray oo ii timi islaantii sodooda kuu ahayd, waxaana ku iri carruurtii Yurub bay joogaan, hadday idin soo wacdo telefoonka ma taqaane, waxaad tidhahdaan Yurub baan joognaa, hay ceebaynina. Show odaygii bay wacday. Halow, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Ma ogtahay gabadhaadi inay baxday? Odagu waa oday cajiiba. Xaggee aad gabadhii? Anugu imisaan kuu sheegaya inay caasiyad tahay, inay waalid caasi tahay, anigaadi maagaysa. Gabadhii Yurub inay aaday ma ogtahay? Islaanta warkeeday qaadatay, tii walaasheeda ahayd warkeeda ma aaminin. Markaasuu odaygu wuxuu yidhi hadda adaa gabadhaada halkaa iska geeyey, gabadhaa halkaa adigu geysay, aniga maxaa igala soo hadlaysaa? Inay kaa tagto iyadoon ku ogeysiin, walaalaheed inaa ka goysid, dadkii inaa ka goysid, adaa sabab u ah, adaana carruurtan kala gooyey iyo walaashood, adaa gabadhan gooni ka dhigay, iyada inaada dhalin kuwana inaad dhashay adaa ka dhigay. Marka khalli gabadhaas waa tagtay, maalinkay soo noqoto insha Allah Allahna gaarsiiyo. Waxay tiri aabba waa i og yahay, aabbay u taqaanaa mogta, aabba waa i og yahay inaan magaalo heblaaye joogo, laba jeer inay soo kaxaysan wuu og yahay, buuq iyo rabash iyo inuu reerkiisa geliyana ma rabo, iska aamusay. Waxay tiri gurigay ku noqotay gabadhi, waxay tiri hedhow, been baa laguu sheegaye, gabadhu Yurub bayba ku noqotay, maba joogto, anaa soo afjaraya bay tiri. Ma Yurub bay ku noqotay? Ha, anaa soo afjaraya. Gabadheedii bay dirtay, soco bay tiri, soco, dhulka cagaha ka qaad, waa inaa baxdaa, tag bay tiri gurigii arooska, soo ogow yaa jooga. Waxay tiri gabadhii yaraydoo kacsan baa noo timi, gurigii bay noogu timi, albaabkii soo gargaraacday, waa laga furayo, maamadii waa fadhidaa bannaankii, galab weeye bay tiri, waa casar, anigii baa fadhiya, gabadhii walaasheeda arooska ahayd baa fadhida, tii kalaa fadhida, hooyadii baa fadhida, anigay nagu dhex jirtaa. Islaantu bay tiri anigay dhinaca dhinaca iigu haysaa, carruurtiina waxa weeye waa nala jooga, qaar baa bannaan ku ciyaaraya. Almuhim albaabkii markii laga furay, soo dhawo heblaayo, soo fadhiiso, waa fiicannahay alxamdulilah, waa caadi. Cabaar bay nala joogtay bay tiri gabadhii, baf waa baxday. Markay saa u baxday bay waxay tiri maamadii reerkaasi aniga iyo gabadhaasayna kala waardiyeynaya, gabadhaasina wax kale qaraaba salaanna nooguma imaan, inay ku soo booqato aroosadda soo booqatona kuuguma imaan. Haddeer bay tiri bay baxday soo maha, wax yar kadib telefoon sug kuu yimaada. Islaantu shaki baa Ilaahay u tuuray. Gabadhii bixitaankay sii baxaysay hooyadeedii la hadashay. Hooy way joogtaa bay tiri, iyada iyo islaantii iyo weliba gurigay degan tahay, macal ciyaalkeedii waa wadataa. Tii waxay wacday walaasheed. Almuhim waxay tiri islaantii odaygii bay la hadashay. Maxaad ii tiri Yurub bay jirtaa, magaalo heblaayay joogtaa, Anigoo hooyadeeda iga dhuumatay waka babab. Wuxuu yidhi dhegeyso odaygii, Islaam ma tahay? Gabadhaadu markay magaalada hadda joogtayba adigu umaa tegin, ma soo booqanayn, iyadii ciyaalkeedu intay damceen kula joog baad cayrisay. War waay, sabab maxaa ku daba dhigay? Gabadhaan awalba Yurub bay ku noolayd, hadday magaalada hadda guri ka kiraysatoo degto oo iskaba degto oo tidhahdo Yurub ku noqon maya, soo qof xora maaha oo nin ma qabo. Adeeray, gurigiinnii waad ka soo tagtay, halkaasaad joogtaa, ubadkaagaad haysataa, naagtu gurigeeday joogtaa, ilmaheeday haysataa, faraha kala bax. Anuuba igu soo dhuftay, waa tegayaa, waa tegayaa, waa aadayaa, waa aadayaa bay ku tiri malaa. Dhab waa isoo wacay odaygii, wuxuu yidhi dhegeyso, hadday kuu timaado boolis u wac, ugu yar boolis, iga tag dheh, nidaam bay leedahay dalka, xukuumad baa ka jirta, u yeer, iga tag dheh, iga duldhaqaaq dheh, gurigaaga maxay kaa rabtaa? Sabab magaaladan dabka kaa yaal. Waxay tiri odayg baan la hadlay, waxaan ku idhi aabow, arrin baa jirta. Arrinta jirtaa waxay tahay arrin anigu waxaan rumaysnahay maaha, laakiin hooyaday dhaqdhaqaaqa ay samaynayso iyo waxa ay samaynayso shaki bay ii geliyeen. Hooyaday ima jeclayn oo weligayba waad ogey. Haddeer oo aan imi aniga gurigayga kuma nasan jirin, mana imaan jirin. Markaan damcay la joog waad ogeyd inay tiri meesha meel laga joogo gurigaani ma laha, anigii ilmahaygii bannaanka inay ii tuurtay. Hooyaday waxay i rabtaa oo hooyo ii tahay Yurub markaan joogo maaha, markaan magaalada la deganahay maaha, magaaladan markaan imaado unbay hooyo ii tahay oo i rabtaa, ay doonaysaa, wax kalena igama rabtee. Haddii aan ka tago magaaladanoo gobol hebel tago ima soo doonanayso. Halkanna waxay iiga cayrinaysaa, waxaa jirta gabar wiilkaani uu aroosanayo annagoo nala socday oo aanu asxaabta nahay. Gabadhaasiyo anigu mataana ahaan sidii laba qof oo mataana ah baan isugu egnahay. Hooyadeedna marka i aragtay waxay igu tiri anaa ku dhalay oo gabadhaydii layga xaday baa tahay. Guriga habaryar guriga kasoo horjeeda bay islaantu leedahay, saas wey. Sheekadiibuu odagu dhegeystay. Marka arrintaas weeye baan u malaynayaa, iyaduna waxaysan rabin reerkaa iyo la hadalkooda iyo waxaa arrintaasay ogtahay. Laakiin dee aniga iyadaa hooyaday ah, adaa aabbahay ah, islaantan ma aqaani, haddaan bartay danka ma lihi, waxay doonta ha tiraahdo, anigu dee ina hebel hebel baanahay, ma garanayo hooyaday waxa ay intaa u soo marayso. Wuxuu yidhi waa soo socotaa hadda, hadday kuu timaado oo soo tagto orodiga tagdhe. Albaabku ganjeelku meel saa loo qaado oo bahal yaroo laadlaada dhalalalo oo la fiiriyo qofka oo laga xiro bay leedahay. Silig baa ku wareegsan, waaba tanba waa timid, dalaq wayse soo taagtay. Gaari ingeyra bay wadataa. Waxay rabtaa gurigay degan yihiin, waa loo sheegay inay dareersato iyada iyo caruurteeda oo qaado oo magaaladii geyso. Boqoradii barakeysneyd bay kala goysay, koobkaygii baa lay keenay. Waayahay, maasha Allah. Marka islaantii gaari ingeyray wadataa, albaabkay soo istaagtay, dhin bareeg bay ku hor qabatay albaabkii, gaw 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 gaw. Waxayba usoo garaacday si laguba fahmi karo daloolka in laga eego iyo sheeko noocaas. Islaantii baa fadhida oo iyadu gurigii iska timi oo gabadheedii tiri hooyo imow, ninkaas labadaa nin suuqa iska jiraan, iska imow, banooni iyo waxbay aadaan. Islaantu wiilkay sodohda u tahayna waa ka xishoonaysa. Ay tiri anaa u sheegay, adiga gurigeenna uma socoto, waxay u socotaa gabadhaa inay daawato. Waxay aaminsan tahay gabadheeda in laga xaday inay tahay, iyaday daawanaysaa iyo ilmaheeday dunida ugu jeceshahay, iyagay u socotaaye innaga inooma socoto, anaa ka dhaadhiciyay. Islaantu marka waa soo xagaa baxdaa, waa timaadaa, intaasay ku nuursanaysaa, waa hooyadii dhashay. Albaabkii bay islaanta soo garaacday, nag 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 nag, deg deg deg, waa bismillah, waryaa albaabka saa u garaacaya, waa la yaa daloolkaa laga fiiriyey, waa la ogaa moogta, waa iyadii, kama furi kartid.
Dig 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 dig, haddana gegegegege, naafura, waa qaylisa. Bismillah. Say tahay bay u qaylisay, fura fura, nag waa diid in la furo, waa loo diiday, waa laga furi waayey, waa laga furi waayey albaabkii. Maamadii si kasta waa yeeshay, geed dheer iyo geed gaaban bay u kortay, nag waa laga furi waayey. Gaarigiina waa taagan yahay. Ummaddii deriska ahayd baa soo baxday. Reer gurigan haddaan lagaa furayn baa layidhi, maxaa guriga ma garanaysa? Guriga dad baa leh, guriga ha ka jijibin, guriga reerku keli u degan yihiin, ha jijibin. Waxaaba soo baxay nin odaya. Albaabka waxay u garaacaysaa si bilaa arxan ah oo dee jibin ma jibin karto, waa ganjeel weyn, ma jibin karto, silig baana ku xiran, koroo dhan waa ka xiran yahay. Ninkii la socday oo gaariga watay bay leedahay, waryaa kor ka boodo, halkaa inta ka boodid fur. Allaa alla ma yahay, yiri, maba boodi kara, nin culus baan ahay, halkaa maana furi kara. Ninkan guriga leh ay qaraaba yihiin baa halka soo baxay, adeera. Islaantii wuxuu yidhi, dhegeyso, albaabkan saa ugu nabannahay bay tiri, waa dhegeysanaynaa, marna daloolkan saa uga fiirinaynaa. Nin baa halkaa ka soo yidhi, gabaray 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 gabaray. Markaasay saa u fiirisay. Walaalay, albaabka buu yidhi, kharash baa nagaga baxay, lacag baa nagaga baxday, wixii kaaga jiraa tartiib baa lagaaga soo saarayaa. No, ha u garaacin sidaa, adigu melihid, xoolahaagiina maaha. Maxay tahay waxaad samaynaysaa? Waa qalad. Gabadhaydii bay igaga jirta iyo ilmaheedii ha layga soo saaro. Waxay tiri, anigii gabadhii yaraydoo tii la aroosayey, tii yaraydoo kaleeto walaashay ahayd, maamadii hooyaday ahayd, runta ahayd, ciyaalkaygii oo sasayba waa yaaban yihiin. Yaab, xataa ma yaqaanaan. Maalin bay arkeen ayeeyo, ayeeyada saxda originalka ah, tan hadda la joogta iyo waxay yaqaaniin tii haysatay. Xabaddan ilaahayba ma barinba, si fiican ba uma yaqaanaan. Waxaa dhacday, ninkaasaa ilaahay noo soo diray oo naga ceshay. Walaasheeday la hadashay, ii soo kaxay bay ku tiri, mindhaacid waaba kuwa kan. Waxay tiri, aniga ninkaygu magaalada waa ku cusub yahay. Gabadhii aroosadda ahayd baa aabbaheed wacday, dhililin, war aabow, reerkii noocaas iyo noocaas ahaa baana silsilaya, waa yimaadeen, hadda gurigii bay albaabkii nagu jebinayaan. Reerkii martida ahaa oo Yurub ka yimi bay habaryar u tahay islaantaasaa na maagaysa, oo waxay rabaan, iyaguna waxay rabaan halkan jawi inay ku qaataan. Gabadheewe, gabadhii kuu ekayd, gabadhii bay tiri ii ekayd heblaaye. Odaygii waaba soo dhaqaaqayba, orod buu odaygu isku soo taabtay, gaari buu soo kaxaystay, waa yimi. Kuwii oo yimi oo ay leedahay wiil ka bood ii fur buu soo istaagay meesha. Salaamu calaykum, ma garanayso iyadu. Markaasuu yidhi, waxay ku tiri calaykum asalaam. Gabadhii baa dalool ka fiirisa, waxay tiri aabaa yimi, aabaa yimi. Wuxuu yidhi, maxaa gurigan u garaacaysaa? Maxay tahay wiilkaa leedahay meesha ka bood? Waryaa naga fadhiisa meel. Sabab maxaa u boodaysaa? Guriga yaa kaaga jira buu yidhi. Ilmahaygii baa ku jira bay tiri iyo gabadhaydii. Annagana ilmahayagii iyo gabadhayadii iyo dadkayagii baa meesha ku jire. Haddii dad meesha kaaga jiraan waa lagaaga soo saarayaa, si tartiiba oo nadaam ah halkaa istaag buu yidhi. Weji ma leh, ixtiraami mayso, waxba uma jeedo, waa saasay isu soo kabiixaysaa, kakakakakac, waa soo qallalanta. Odaygii waa yaabay, wuxuu yidhi u kaadi. Nin buu wacay markuu arkay xaaladdu inay qasan tahay. Ninkii booliska saldhigga kuwa dhowaa aan ka fogeyn buu wacay. War hebel buu yidhi, noo imowniyo, buuq baa xaafad ka jiray. Xaafadee? Guriga nooca iyo noocaas, guriga hebel hebel aagiisa. Gaari boolis oo kacayaa yimi, jin beerag buu soo qabtay. Wuxuu gurigan carruurteydaa ku jirta, islaantana waxay tiri carruur baa igaga jirta, bal waa fiirinaynaa, gurigaynu gelaynaaye, bal islaantan Aysan dagaal iyo rabsho inaysan dhicin baan awala dee kuugu yeeray, waa anigii kuu sheegay, bal naga celi keliya guriga inay gabadhii baa ku jirta iyo ciyaalkii inay bal iga furaan. Waxaan dee anigu dumar gacan lama geli kare, saasaan idinku yeeray. Waayahay bay dhaheen qoladii. Istaanba istaag baa la yidhi islaanta, adiga haddii ilma kaaga jiro waa lagaaga soo saaraya. Odayga gurigii buu soo galay, ganjeelkii buu xirtay, waa fiiriyey, mise maamadii baa fadhida. Maamadii waa ooyeysaa, tilililililiq tilililiq. Maamadii maxay la ooyeysaa? Maamada waxay tiri, hebelow, adduunka intaan jiray kulama hadlin ilaa iyo berigaas, waa waagii kadimbow ma wada hadlin. Maanta waxaan kuula hadlayaa gabadhaasi waa gabadhaydii bay tiri. Gabadhaasi waa gabadhaydii, anigaa dhalay, cidna weydiin maayo. Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waa arkaa, toos baanu arkaa, gabadhu waa gabadhaydii. Aamus buu yidhi. Gabadhii buu la hadlay. Gabadhii waa gariiraysaa, bay tiri, saasaan u gariiraya. Maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, waa hooyaday islaantaasi. Haye, maxaad u dhintay? Waxay tiri, waxaan deganahay magaalo Heblaayo, magaaladaas bay degan tahay, iyaduna ima soo booqato, iima timaado, carruurtayda ma taqaan. Hadda saddexda ciyaal ah gacanta haddaa qabatid oo bannaanka ula baxdid oo ay halkaa marayaan, ma garanayso inay ilmahayga yihiin. Xataa guriga aan joogana ma timaado. Haddaan magaaladan imaadana gacantay iga qabanaysaa, waa iga kaxaynaysaa, ma rabto magaaladan inaan joogo. Shaki baa odaygiina galay. Laba jeer bay maxay kuu kaxaysay labadii labada jeer oo horeba keligay baan ahaa. Anigana magaaladanaan rabaa inaan walaashay iyo arooskeeda iyo barnaamijkeeda joogaan rabaa. Markay aroosku dhammaadana inaan iska tagno oo Yurub baanu ka nimi, anagu Yurub ku noqonno ayaan rabnaa oo doonayna. Gabadhii hoteelka isku arkayseen baanahay. Marka waxay hooyaday diidan tahay joogitaanka aan reerkan la joogo iyo magaaladan, laakiin magaalada kale markaan joogo xataa ima soo booqato. Wax jira oo qaldanna garan maayo. Waxay tiri dee xilli aan waxu sheego oo dhibaata igu sameeyo waxaas waayaan ma jirto. Waxay tiri bannaanka u baxay, islaantii buu yidhi soo geliya booliska, dadkii kalea la yidhi bannaanka jooga. Wuxuu yidhi laguma khasbi karo, qof weyn baa tahay, xor baa tahay, haddii ay ku tiraahdo hooyadaa ina keen oo aad raalli ka tahay raac, isagoo shakisan weeya, haddii laakiin kale laguma khasbi karo. Anigu ma raacaya bay tiri, adduunka haddii jeex soo dumo ballan baan kaaga qaaday inaysan ku kaxaysan buu yidhi haddaadan raalli ka ahayn. Waa soo galeen ciyaalkii bay, waxay tiri ciyaal kale oo guriga joogay bay tiri dhex farfariista, waa isu egyihiin ilaa carruurta tan la socota iyo carruurahan qaraabada gabadhan la ah waa qaraabadood, waa isu eg yihiin, waa wax wada cadcadoo tima jiljilicsan, kuway wadatay iyo kuwan wada bucbuc ah oo ay magaalada ugu timi waa isku eg yihiin, la kala garan mayo. Islaantu xataa ma garanayso, awalba waxay aragtayba laba jeer bay ahayd iyo saddex jeer, si fiican ba u garan mayo. Kuwan hadday ka dhex galaan maba garan karto, maba soo qaban karto, sababta qof la macaamishay ama muxubi iyo kalkacal usii fiirisay oo ilmaheedii yihiin maaha. Waxay og tahay tanna inay baad isaga haysato, kuwana aysan waxba u ahayn bay og tahay. Carruurtii waxay tiri carruurta halkaa waxay ka baqday inay iyaga gacanta ku dhigto, jiidato moogta. Ciyaalkiiba waxay uga sii dhigtay bahal. Ciyaalkii bay dhalka dhab istaanbay waa la fadhiyaa. Ciyaal qurbo ka yimi oo la yidhi waa laydin dafayaa jooga. Meeshay fadhiyaan islaantay ka yaaban yihiin. Islaanta waa soo gashay, nin taliyihii booliska ahaa iyo nin askariyaa soo galay. Albaabkii baa qam laga siiyey, bannaanka intii kala joogtaa. Soo bax bay tiri, maxaad iiga soo dhuumatay? Maxaad ii tiri Yurub baan joogaa? Waxay tiri anugu kulama hadlin, kumana oran Yurub baan joogaa, magaaladanna anaa iskay ku imi. Yurub 17 iyo 18 anoo jiraan kaa tegi oo Yurub aaday, maantana naag carruuro waaweyn wadata anoo abaan kugu imi, 30 jir baana.
Anoo 30 jira sidaa guri hooyo u dhaqanaysid baan guri u dhaqanayaa. Magaaladan doonaan degi karaa, maxay iga rabtaa aniga? Hadda markaan magaalo heblaayo joognay, gurigayga xataa may soo salaamaysa, may imaanaysa. Kuma raacayo, kumana imaanayo. Maanaa ila murmaysaa. Dhulkayba saa isugu dhufatay, gariirihiisa isku xirtay, abur bay sii daysay. Markaan ogaado, hadda kahor baa gabar dhib badan dhib badan baa waxay igu tiri wax Boorama la dhaho oo la tumaa jira, dhidhidhidhidhi ay naaguhu tuntaan, oo dee waa iska mingis iyo rooxaan iyo ardooyin iyo Boorame iyo waa waxyaaba la tuntunto dee jinki. Waxay tiri marka waxaa laygu yiri, way yarayd, waxaa laygu yiri heblaayu ku soo degay. Markaasaan inta u yaray baan nahale, maxaa kugu soo degtay, maxaa dareentay baan ku yiri, maxaa dareentay? Sheekadaan maqlay ma ogtahay, meeshaas ma tegin anigu, laakiin sheekadaan maqlay. Markaasay tiri wax allaale iyo waxaan dareemay ma jirte e dadku markii ay samaynayeen, islaamuhu waxay samaynayeen actionkii naqshadii baan ka xaday oo aniguna waa iska soo dejiyey ben intaa yar baan waa ka xaraabaysanaya, macnaha jilliin, macnaha bimacnaa islaantu waa jishay. Marka maalin dhaweyd baan waxaan daawanayay Baabajey oo iska dhigay in maaragtay halkaas abuurka keenay, ma aqaan siduu abuurka isaga keenay, oo baranki ku samaynayay Shaadiyo Sharaf waa isku gariirtay, ragna la joogeen, markaas gagagaga iska siinayay. Naqshada uu samaynayay oo kale islaantaani samaysay. Marka nafta iska qaaday, gagagaga, war ha la qaado banaanka, hala biyo ha lagu shubo, ha lagu rushay. Waa qof wax og. Askartii waayo 2 saac bay taalle. Waxay tiri walaa beerkaanii dhaqaaqin, walaa jiir baan ii dubaaxin, walaa inay naftu ka baxdaan jeclaabay. Iska daa inay ka kacda, inay naftu ka baxdo baan jeclaa. Inay jilliin tahay waxaa bay tiri ma fahansanayn, laakiin naftu inay ka baxdo baan jeclaa bay tiri. Hadhow way soo kacday, way is oohisay, inakeen bay tiri, kuma raacayaan adduunka haddii jeexsoo duma kuma raacayaan. Makhrib bay noqotay, waxaa yimi wiilashii, ninkii booliska ahaa iyo wixii. Waxaa la yidhi islaantan hadde waana xanuunsatay. Waxaa yimi oo kale walaasheed, waxaa yimi kuway dhashay, ummad ilaahay bay isu timi. Guriga waa lasoo buuxsay. Ninkii gabadha qabay wuxuu yidhi wareer, gabadhan anaa ka mas-uula, waa xaaskaygii, gurigaanaan degannahay, maamada xaggee noo wadaa? Hadda anagu Yurub baan ka nimi, taliye, Yurub baan ka nimi. Dee anigii ilmahaygii xaaskaygu halkan inaanu maaragtay jawi ku qaadanaanu u nimi. Waxa weeye maamadan magaalo heblaayaan la deganayn, gurigayga nooma imaan jirin, nama soo booqan jirin, maxay tahay hadda dhibka ay wadaa? Waa maxay? Igama maqnaan karaan oo saasaan u haysanaya, mayna haysato markaan la joognay. Uu naga kaxeeye, isna maba jeclaba, naga kaxeeye buu yidhi, niyo reerkayga anaa qaba, waana wiil Soomaaliyeed, reerkayga anaa ka mas-uula, mas-uul kama aha, ha iga tagto niyo. Dadkii sodohdiisuu cayriyey, sodohdiisuu cayri baa laleeyahy. Waxay tidhi almuhim ninkii taliyaha ahaa wuxuu yidhi bal mar kale ha ahaatee, horta markaan iska tag, gabadhaan gabadhaadii weeye, waa la hadlaynaa berrito baan oobiga iyagu oo sheeko oobi oobi waxbay ka dambeeyaan, oobigaan berri isku kengeynaynaa, xaggaa tegaysaan saldhiga, bal wixii maaragt xataa ilaa heer maxkamad baan isula gudbinaynaa haddaa rabtid, laakiin hadda ka tag. Waxay tiri waa la dhaqaajin waaye. Maamadii waa iska fadhidaa naafada ahayd. Xaqaa dilaacaya, xaqu waa dilaaci doonaa bay leedahay. Xaqu ilaahayow, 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 maad hadda noo hadashid bay taaganta garanaysa. Macnaha waxyi inuu soo dego dee yaa lagu soo dejinaya waxyi. Almuhim waxay tiri islaantii makhrib dabadi oo gobolku madoobaaday baa kuwii habareerta ay u ahayd iyo islaantii lahayd habareer baan kuu ahay wixiiba way dhaqaajiyeen, way kaxeeyeen. Maamadii iyo odaygii. Waxay tiri odaygii halkaasuu kursi soo dhigtay, waa ii yeeray, wuxuu yidhi kaalay.
Waxay tiri waa meeshaan soo fadhiistay. Waxay tiri su'aal i weydiiyey. Waxay yidhi ina ayaa tahay? Ina hebel hebel. Wuxuu igu yidhi ma hubtaa? Waa qoslay, maxaan u hubi waayey? Islaantan inay hooyadaa tahay ma hubtaa? Waxay tiri haa waa hubaa. Wuxuu yidhi xagee ku dhalatay? Markaasaa waxaan ku idhi Xamar baan ku dhashay. Ilaa sheekada baan ogahay bay tiri, systemku siday ahayd baan ogahay, Xamar baan ku dhashay. Xamar haddaa ku dhalatay Xamar oo ma garanaysayay goormay ahayd, waktigee ahayd sheekadii? Sheekadii baan uga sheekeeyey. Aniga hooyaday aabbahay mudduu qabay, ilma uma dhalin. Markii dambe way ka tagtay iyadoo uur leh bay inta walacday bay Xamar aaday. Haye, Xamar bay igu soo dhashay anoo hadalka aqaan sida la ii sheegay oo soconaya oo hadla oo qof weyn ah oo 2 sano iyo googo jira bay soo noqotay. Markii horetana walac walac intay carootay bay caro kaga tagtay iyo walac waka walaalama kula dhasheen. Ha, hooyaday kadib way dhashay, laakiin anaa ugu weynaa. Mar dambay caruur dhashay. Aabbahaa markaa dhalanaysay goobjoog ma ahayn? May, anugu Xamar baan kusoo dhashay. Hooyaday uur yar labaa tagtay, xagee ku dhashay? Guriga abtigay baan ku dhashay, hebel hebel. Waayahay. Odag waxay tiri si maaragtay siyaasadaysan oo aad siyaasadii ugu jirto buu ii waraystay, aad buu ii waraystay, xagguu iga yimi, xagguu iga yimi. Waxay tiri waa u sheegay awalna inaysan ii nixi jirin, carruurta inay iga jeclayd. Waxay tiri qofkii iga waraystaba waa uga warramayaa, sababta waa nacay bay tiri. Xataa ismelihi hooyada dadka uga warramay, sababta reerkaana reeraan isfahanay weeye oo walaalo Ilaahay nahay, oo gabadhaan inay islaantan aabaheed ama gabadhaan inay aabaheed tahay waa ogahay. Waxay tiri waa la hadlay, runtaan u sheegay. Waxaan idhi ima kala jecla, imaanshaha magaaladan bay xasaasiyad ku qabtaa. Haddaan magaaladan imaado way iga daba imaanaysaa, laakiin markaan magaalo heblaaye la joogo ii iman mayso, ima soo booqanayso, ima soo wacayso. Xataa hadda inaan meeshan imi 7 maalmood baan joogaa, iyadaa i kaxaysay, way i geysay, imay ogaan iyadu, sababtoo ah carruurtaydii aniga 7 maalmood baan soo maqnay oo halkan joognay, waa habeenkii sideedaad, may ogeyn. Gabar yar baa noo timi shalay, saa markay u dhaqaaqdayna maama heblaayo inta farta ku fiiqay bay tiri maama heblaayo baa waxay tiri hadday waxay u wargeynaysaa reerkii. Waxay tiri haddii hooyaday aan wax ka qaldanayn markaan anigu magaalo heblaayo joogay soo ima soo booqateen, gabar kalaa ii soo sheegtay oo aan ilmaha reednahay. Marka hooyaday wax weyn baa ka qaldan. Odaygu wuxuu yidhi khayr baa Ilaahay ka dhigayaa, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa islaantaas khayr Allaha siiye, qalad weyn baan ka galay anigu, anaa qalad weyn ka galay. Weligeedna daacad iyo niyad iyo kalsooni iilama hadlin, shib bay iga ahaan jirtay, shib bay iga ahaan jirtay, ilama hadli jirin, sababtoo ah gabar baa nala ka xaday, tanina uurkay ku jirtay. Aniguna dhallinyaraan ahaa, 20 jir, intuu geedka boodo talo ka boodaa, iyadoo dhaawac ah oo qalbiga ka dhaawacan oo gabadheedii dee la xaday oo aanu gabadhii weynay, masquul bay ku dhacday, meceel bay ku dhacday, majin baa dafay, gabadhii aanu meel aan u raadino garan la'nahay oo naxdinteeda iyo qaracankeedii uu nagu wen yahay, ayaa waxaa dhacday in aan islaantii anigii furay. Dhaawacii gabadha ay qabtay waxaa ugu sii biiray dhaawacii furitaanka. Walac bayna ahaydoo aniga bay igu walacsanayd, oo xataa waxaan dareemayey markii aad adigu dhumaysay aniga sababtayday ku maqnayd.
Sida aan hadda markaan weynaaday aan dareemayo aniga igu maqnayd. Marka iyadana dhibaataa soo gaartay, dhaawac baa gaaray kale, qalbiyan bay u dhaawacantay, way isla hadashay, iyadoo isla hadlayso waddadii iska gashay laamida, gaari baa jiiray, Ilaahay teedii kama dhigin, lug baa go'day, waa ooyey bay tiri. Marka sheekadii markuu iiga sheekeeyey baan aad u ooyey, waa naxay bay tiri. Dhibkaasaa ku dhacay iyadana, kadib baa Ilaahay caafimaadiyey. Hadda ilaa hadda wataas noocaasa, alxamdulilah, hadda way fiican tahay, laakiin khayr bay noqonaysaa. Waxay tiri go'aan baan qaatay maamadaas inaan lug u gadno, lug u gelinno, inaan ka kaxayno meesha, inaan xagga iyo Nairobi geyno, inaan lug artificial u gelinno. Maamadani ulahan halkan iyo halkan nabarka noqday oo dee way adkaatay meeshu bay tiri. Markii dambe dee sidaan ogaaday, laakiin markaa waxaan diidayeyba maadaama ay qof culus tahay, kicitaanka iyo dhibaato ku tahayso, lug inaan u gadno. Ilaa waxaan arkaa bay tiri dad caadiya oo labisan oo surweel iyo shaati ku socda oo dhag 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 soconaya, lugna go'an tahay oo lug artificial ugu jirto. Marka bay tiri go'aan anigu waxaan ku gaaray, intuu hadalka ii waday baan go'aan ku gaaray. Waxaan ku iri khayr Allah ku siiyo adeer, aniga aabbahay dhib la'aan dhalay baa tahay, maamadana dhibaatada gaartay Ilaahay hoga meel bixiyo, waa inoo iyo berri iyo booliska ay sheegayso, laakiin anigu maba u tegaye, ninkaygu ha tago meesha, because anigu maba rabo inaan baxo, inaan tagana ma rabo, haddayna soo weeraraana dee markaan kadib waaba iska celinaynaaba. Waxay tiri khalaas, aniga ehelnimadoodii iyo qaraabanimadoodii iyo kuwii habarwadaag aan lahaa iyo habaryartay iyo wixii oo dhanba kii isoo wacaba siidaan saa ugu taabanayaa bay tiri, taga baan leeyahay, naclad idinku dhacday, waaba nacsanahay bay tiri. Waxay tiri habeennimadii baa yarkii arooska ahaa wuxuu yidhi niman yahow buuq baa idin geshay, reerow raalli iga ahaada, aniga guurkaygii baa dhibaatadan idiin soo jiiday, walow islaantaas aan ka shakisannahay haddana oo aan ka shakiyey anigu hebelle uu igu raacsan yahay, adigana uu ii sheegay inaan ka shakisan tahay, si kasta ha ahaatee haddana waa waalid ku korisay, xaq kugu leh iyadiyo aabbahaaba. Marka si kasta ha ahaatee intaa kadib iska taga, mise anna waa idin raacaayo waynu ka tagnaaba, aniga bes weeye hadda wax 20 bir ku dhow baan joognaa, khalaas. Xaaskaygana anugu magaaladan dib ugu soo laaban mayee, xaaskaygana waxaan geysanayaa xaggaas iyo Addis Ababa baan geynayaa, khalaas halkaasaan degsanaya, qolo qaraabadayda abaa joogta halkaasaan geynaya oo ka bal maya. Waxaan yidhi horta reerkaan baan la gurinaynaa bay tiri. Ninkayga wuxuu yidhi anaa u tegaya. Subaxnimadii bay tiri waa meeshii la tegey, islaantii waa taagantay alsey. Waxay tiri odaygii baa la socday, isagii iyo odayga qaraabadiisii. Odaygii wuxuu yidhi gabadhaani waa gabadhaydii, anaa layga xaday. Filinkaasuu odaygiina aaminay, filinka islaantu aaminsanayd buu aaminay. Qolow soo kaxaysay, waa laysu yimi, meeshii baa la yimi. Waxay tiri gabadhii meeday? Gabadha hadda maxaa ka rabtay sheeg, gabadhu waa gabar xora, waa qof weyn, waa 30 jir weeye, maxaa dhacay? May gabadhan magaalada uma rabo, sabab anaa u baahan gabadhayda. Waxaa la yidhi maxkamad haddii la geeyo iyo adigu calaa iyo kula xaal, ninkii taliyaha wuxuu yidhi waa ku xirayaa islaantii, xabsi baan ku gelinayaa. Waxay tiri waa la kaxeeyey, wiilalay habreer u tahay iyo habreerteed kii qabay iyo oday waayeela iyo baa yimi. Waxaa la yidhi waa qaldan tahay, ninkaa naagtiisa isagaa qaba, caruur bay u haysaa, magaranaysa, waa dad qurba jooga, dad baasaboorro ajnabiya leh, ka tag baa la yidhi, hore isaga tag. Waxay tiri waa la iga kaxeeyey. Go'aan waxaan ku gaaray aniga iyo hebel inaan baxno, safar aadno, tagno dhulkayagii, markaan kadib aan Sweden nimaadno, islaanta lacag inaan ku fangarayno in la keeno islaanta lugta loo xiro. Gabadheeda ninkan ma soo kaxaysanaya? Ha, annagana maamadan soo kaxaynayna.
Biilka maamada annagaa bixinaa, lugtana waa u xiraynaa. Maamada lugta ha lagu tababaro, lugta iyadoo lugaheeda ku socota, laba lugood ku socota, ha ku noqoto magaalo heblaayo. Go'aankaasaan qaadanay bay tiri. Waaye waaye, anigii isagoo isku itifaaqnay. Waxay tiri maalinkii dambe wiilkii iyo gabadhii waxaan niri dee warsaniyo salaama, anagu iska sii tegaynaa, waa kaasii tegaynaa. Waaye, waa baxnay, ayeeyaan u nimi iyo magaaladii. Aabbaan soo maray, aabbaan wixii dhacay oo dhan u sheegay. War waxani waa qof waalan buu yidhi, waana loo taliyaa, weligeedna maskaxay leedahay kuma socon. Islaanta habaryarta ah weeye waxa fidmada ka dambeysay, ma garat? Iska daaya rabshadeedana, iska daaya, khayr Allah idin siiyo. Waxay tiri ma maca salaamayn, ma salaamin, uma tegin, hooyanimo uma aqoonsani. Iyadaana halkaa iska kay gaarsiisay. Ciyaalkii walaalahay ahaabaa ii yimi, ciyaalkii baan xoogaa lacag xaqa salaamaa siiyey. Kadib aabbahayna bay tiri waa sharfay, waana dhaqaajiyey. Aabbuhu waa kii korsaday ee aabbaha u taqaan oo weligiina wax tiri jiray. Waxay tiri waa dhaqaajiyey. Sweden baan ku noqonnay. Markaan Sweden tagnay, WhatsApp baa meesha yaal, saasaan telefoon uga wada hadlaynaa. Waxaan ku idhi maamada waad soo kaxaynaysaa. Wiilkii wuxuu yidhi anigu xaaskayga waa soo kaxaynayaayo, waa ina Addis Ababa keenaa. Waxaan idhi Addis Ababa ha keeni, Kenya keen, xaggan aad hadhow dacwada iyo uga bilowdid, kolba dee ilaa ay ilmo kuu dhasho laguma keeni doono. Laakiin war hadday uur leedahay buu yidhi, hadda bayba mantagaysaaba, qoftani caadi ma aha, uur inay leedahay baan war waa Ilaahay mahadiisa, soo kaxee, ha ku dhasho. Sweden xeer baa ka yaal, marka ilmaha dheecaan laga qaado kadib baa la keenaa, ha kuu dhasho, annaguna maamadan baan lugta u habaynaynaa, soo kaxee, lacag baan kuu soo diraynaa. Maamada carruurteeda kale waa carruur waaweyn. Maamadii baa loo sheegay, waxaa la yidhi hebel iyo heblaayo waxay yidhaahdeen lug baan u gelinaynaa, waxaan rabnaa ulahaan inay dhigto iyadoo labadeeda lugood ku soconaysa. Mar laba lugood see ugu soconaya? Waa ku soconaysaa, laba lugood baa ku socon doontaa, lug artificial lagu samaynayaa, ma garanaysa, ilaa iyo lowga inta ka hooseeya ilaa iyo halka intaasoo dhan baa lagu xirayaa, bahal baa lagugu xiraya ilaa misigtaada, waa gashanaysaa, waa ku soconaysaa, lug fudud aa ku socon kartid oo cajiib ah. Islaantii waxay tiri haye. Nairobi baa loo soo duulay. Ninkii wuxuu soo kaxeeyey sodohdiis iyo xaaskiis. Say u soo socdeen waxay yimaadeen Nairobi. Waxay tiri Nairobi markay yimaadeen, isagii wuu iska soo gudbay, guriguu u kireeyey, jawigii bay la qabsadeen, xaafadda Soomaalidu dhex dejiyey, wax kasta waa usoo toostoosiyey, waana kasoo tegey, maadaama gabadhiina markaa ay si u maaragtay dacdaraysan tahay, uur uur iyo wax leedahay, wuu kasoo tegey. Iyaguna waxbay ururinayaan. Marka waxay tiri xoogaa baanu isku dunay lacag ah, dayn iyo deeq waxaan heli karnay baanu isku ururinay. Maamadii gabadhiina xoogaa uurkii waa soo baxay, maamadiina dhakhtarkii iyo arrimo noocaasa baa loo bilaabay. Waxay tiri annagu shaqadayadii baan iska galnay, waa shaqaysanaynaa bay tiri. Dhakhtarkii baa loo bilaabayoo wiil bay tiri magaalada nala jooga, miday walaala yihiin oo nin aad u fiican oo tagsiilana ah, nin fiican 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 ah bay tiri, oo 90% xataa markii lacag geynta soo celinta 50% buu naga qaadaa bay tiri, oo nagu saacidaa. Kaasaa bay tiri dhakhtarkii la daba orday, nin wadaada oo fiican, kaasoo nala ku xiray, kaasaa maamadii meesha geeyey, lugtii baa la qiimeeyey, iyadii baa la yidhi miisaanka dhin maamadii, cunadii baa la yidhi cunada nooca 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 hala siiyo. Maamadii xoogaa way isdhintay, jir ahaan xoogaa way naaxsanayd, yara naaxsanayd, way cuslayd, way isdhintay, lugtii baa tababar lagu siiyey, waa kaashnay bay tiri, saasaa u shubnay iyadoo doolara, lugtii baa tababar lagu siiyey. Waxay tiri waa hooyaday, laakiin waxaan u kaalmaynayaa saaxiibaday hooyadeed ahaan, naxdintii ay iga naxaysay, oohintii. Waxay tiri waxaan go'aan ku gaaray noloshayda inta ka dhiman inaanan cidlayn ee aan isaga dhigo gabadheedii maqnayd. Anigu ina hebel hebel baanahay, laakiin inaan isaga dhigo Macnaa inaan u metelo ruwaayadda, inaan u jilo, waa filimkaa iska ruwaayadda ah, inaan la jilo baan go'aan ku gaaray. Maamadii lugteedii bay ku istaagtay, waa lagu tababaray, maamadii lugaheeday ku socotay. Waa socdaa, lugtaydii baan ku socdaa, alxamdulilah. Waxay tidhi hooyaday ma aha islaan dhacday oo waayeela maaha, waayeel maaha bay tiri. Macnaha waayeel waa kala duwan yihiin, waayeel maaha bay tiri. Hooyaday waa tiro 50aad bay ku jirtaa, qof ma aragtay waayeela maaha, waa 50. Waxay tiri halkaa hadday maraysa dee ninkii arkaa waa damcaya, ma fahmaysa adigu. Almuhim waxay tiri maamadii lugtii baa loo geliyo, jam jam suuqa isu raacaan iyadoo soconaysa. Marba snap bay ku xadaa bay tiri, Snapchat iyadoo soconaysa ku xadaa Snapchat. Waayadii hore heetin baa ku jirtay oo lugtaa xanuunaysay, baqdinna waa ku jirtay, wixii baa ka ba'ay, waaba caadi bay u soconaysaa, waa siman tahay, dhag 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 dhag, meeli kama qalloocno xataa. Snapkay ku xadaa bay tiri, dhaca waa noo soo dirtaa dhaca. Markaan aragnay inay toos u soconayso baan nidhi haddaba dir iyadana. Markaa dhalitaankeeda soo dhow waxaan nidhi dirsay tiri, hooyo ma ogola inay iga tagto ilaa aan dhalo. Gabadhii waa dhashay, wiil bay dhashay. Maamadii waa joogtaa, wiil bay dhashay. Waxay tiri habeen iyo maal khadka ugu jira, waa la sheekaystaa, carruurtay taqaanaa bay tiri, iyagu dhiib hebel, waryaa hebel, ma kaamarada fur, waa la sheekaysanaysaa bay tiri. Ayeeyo ayeeyo aye waa yaqaaniin, ayey heblaayo, ayeye macaan, ayeye macaan bay u yaqaaniin. Macnaha tii cunugan ayeeyadiis ahayd, wiilka, macnaha wiilka ciyaalkan dhalay ayeeyadii iyo hooyadiiba waxay ka jecel yihiin maamadan bay ka jecel yihiin, ilaa waa ayeeyadood ruma ma yaqaanaan dee, laakiin iyagu ciyaalku ayeeyay u yaqaanaan, ayay u yaqaanaan, si fiican bay u yaqaanaan. Ayey heblaayo, ayey heblaayo kaamarada. Waxay tiri gabadhu aad bay u jeceshahay, gabadha dhexe aad bay u jeceshahay macnaha, oo aad bay u jeceshahay oo gabadha hooyada, hooyaday bay tiri, waa hooyadeeda run tahay, aad bay u jeceshahay. Ayeeyo anoo iska moogan oo ilowsan bay markay ka timaado iskuulka waxay tirahdaa ayeye wac, ayayaan rabaa inaan la kafto. Marka waxay uga sheekaysaa bay tiri, sheekooyin bay uga sheekaysaa ay jecel yihiin, anuu ma aqaane, waxbay uga sheekaysaa bay tiri. Marka ayay sheekadii dawacada, ayay sheekadii diinka, sheekadii diiq, wax noocaasay uga sheekaysaa bay tiri. Wixii baa ciyaalka ku seef garaysan, tii bay jecel yihiin. Waxay tiri waxaan la shido oo iPadka iyo ayay sheekadeeda ka jecel yihiin, ayay goormaa noo geynaysaa sheeka filin noocaasay degan yihiin, sababta waa ilma ay aad isu bartay, ilaahayna muxuuba u geliyey. Waxay tiri wiil bay dhashay gabadhii, muddo 2 bilooda markay isqaadatay bay tiri carruurtii bay iga dayacan, waa tegaya. Diyaarad bay raacday, warqad go home loo jaray, diyaarad bay raacday, magaaladeedii bay ka degtay. Heblaayo soconaysa, adimadeeda ku soconaysa, dhow dhow dhow. Waxay tiri lugta waxaa ii geliyey, magaaladii baa waxaa la gaarsiiyey, lugta waxaa ii geliyey gabadhaydii iga dhumi jirtay bay leedahay maamadii, gabadhaydii iga dhumi jirtay oo layga xaday oo reerkaas iga xadeen. Colaad baa meeshii ka timi kara.